بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid a casharadeenii xisaabta halka ku qaban jirnay, inagoo kusoo dhex jirnay garaafka xariiqda toosan kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeysay casharkan casharka ka dambeeyey, haddaan dib u yaro milicsano, sida tiirada xariiqda looga soo saaro isleegta oo looga jeedo markay u qoran tahay muxuu ahaa slope intercept form ama magaranaysa qaabka noocaasa markuu qoran yahay, sida markaa tiirada loo caddeeyo ama loo soo saaro. Maanta waxaynu ka hadli doonaa tikraarka oo isaguna ah lambarkaa dambe ama halka uu magaranaysa xariiqdu ay ka goyso ama lineku uu ka jaro dhidibka ya, oo markaas ay mar walba noqonayso xay eber. Mar kasta lambar kasta oo magaranaysa halkaas yaalla waxa weeyaan halkaa bidu taallo waa tikraarka ama halka uu magaranaysa dhidibku ay ka jaro, markaasna waa markaa xay eber tahay. Taasay maanta dhigan doonaa. Hase yeeshee inta aynan u gudbin casharkaas, waxaan sidii caadadii ahayd halkan ka tegey wax aada u yar oo ah y da labaad oo laga jaray yda koowaad oo loo qeeshay xaada labaad oo laga jaray xaada koowaad ayaan u jeegay. Bal amarka Ilaahay halkaas hal ayaa ka maqan oon ku qornay. Marka sidaa loo saxda insha Allahu tacaala, sidaana ayaa ka fudud inaan cajaladii magaranaysa ama darsigii o dhan aan ku celiyo. Marka qofkii halkaa ay kaga khaldayn halkan ka saxda insha Allahu tacaala, qofkii dareemay na waaba dareemay. Tikraarka markaa sidaan sheegnay waxa weeyaan waa lambarkaas. Marka haddaan hadda ku idhaahdo oo kale iyo waxay la mid tahay ma xa oo markaa loo geeyey ba, ama y equal mx plus b, ama y equal m times x plus b. Marka lambarka hore ayaynu kusoo sheegnay inuu noqonayo hadba halkaa gala tiirada xariiqda ama jajeerka xariiqdu leedahay. Lambarka halkaa gala weeye kaan maanta dhigan doonaa oo magaranaysa ah lambarkaas. Matalan haddii aan tusaale ku soo qaato oo kale, haddaan idhaahdo tusaale koowaad haddaan soo qaato, matalan haddii aan ku idhaahdo yay waxay la mid tahay, yay waxay la mid tahay laga jaray saddexa oo markaa loo geeyey oo kale toddoba haddaan ku idhaahdo oo kale, waxaa markiiba kuu muuqataa tiiradu inay tahay laga jaray saddex. Waxaynu soo sheegnay inay yahay lambarka hadba weheliyaha ka xiga xagga hore kaga darsan. Marka in our case waa laga jaray saddex. Islo muxuu ahaa tikraarkuna waa lambarka toddoba. Marka lambarka halkaa yaalla oo halka bida yaalla toddoba weeyaan. Sidaan u caddayn karaa, sida aan u caddayn karaa waxa weeyaan markaa inuu tikraarkani yahay muxuu ahaa inuu tikraarkani toddoba yahay, waxaan ku caddayn karaa inaan idhaahdo inaan ka dhigo xada halka xada eber inaan ka dhigo, waayo mar kasta tikraarku toddoba markuu yahay ama lambarka halkaa yaalla xaay waa eber. Marka yahay waxay la mid noqonaysaa laga jaray saddex, laga jaray saddex oo markaa lagu dhuftay eber oo loo geeyey toddoba. Marka yahay waxay la mid tahay lambar haddii eber lagu dhufto de waa eber, eber oo loo geeyey markaa toddoba. Yahay marka waxay la mid tahay toddoba. Sidaa daraaddeed tikraarka isleegtani waa toddoba, tiiradeeduna waa laga jaray saddex. Matalan haddii lagu yidhaahdo oo kale, tusaale labaad haddii lagu yidhaahdo oo kale yahay waxay la mid tahay laba xa oo kale, haddii lagu yidhaahdo laba xa oo kale, waxaa kuu muuqatay inaan laba muxuu ahaa xadii aanay waxba aanay kusii kasii dambayn. Maadaama aanay kasii dambaynin, waxaan odhan karaa markaa tikraarku, horta kanaan qoro, tikraarku tig baan usoo gaabinayaa, wuxuu la mid yahay toddoba. Tiiraduna waxay la mid tahay Oo iyada darsiga hore kusoo dhigan. Okay, marka maadaama aan waxba ka dambayn, waa eber baan odhan karaa. Sida aan ku caddayn karaana waxa weeyaan inaan idhaahdo yay waxay la mid tahay laba oo lagu dhuftay eber oo markaa loo geeyey eber, waayo waxba kama dambeeyan, waxa loo geenaya waa eber. Marka yay waxay la mid tahay eber loo geeyey eber oo la mid ah eber, laba haddii eber lagu eber. Marka mar haddaanay waxba ka dambaynin, lambarkaas uu heli, muxuu ahaa, x ka jar ama lambar loo geenayo ama laga jaray aanu ka dambayn, tikraarkii wuxuu noqonayaa inuu garanaysaa yahay eber, oo macnaheedu yahay dhidibka iyo eber ayuu ka jaraya. Xaa-ina marka iyadana waa eber. Marka waa halkaa originka, halkaas unuga aan ku sheegnay ayuu ka jaraya. Sidoo kale haddii lagu yidhaahdo tusaale saddexaad, haddii lagu yidhaahdo oo kale saddex xa oo laga jaray afar, maxay noqonaysaa tiirada iyo tikraarku? Dee tiiradu waa lambarkaa hore aynu sheegnay oo waa saddex, tikraarkuna isaguna waxa weeyaan waa laga jaray afar, laga jaray afar weeyaan. Sidoo kale waynu caddayn karnaa oo waxaan dhihi karnaa xaa baynu eber ka dhigi karnaa. Marka waxaan odhan karnaa ya waxay la mid tahay saddex oo lagu dhintay xa oo ebera, waayo marka uu tikraarku yahay laga jaray afar, xa waa inay eber noqoto afar. Yahay marka waxay la mid tahay eber oo laga jaray afar oo markaa lamida iyo oo lamida laga jaray afar. Sidaas ayuu markaa tikraarku runtii noqonayaa. Waynu sii ballaadhin doonaa laba farsamo ama ugu yaraan laba hab oo loo raadiyo tiirada iyo tikraarka xariiqa leedahay, xariiqa toosan leedahay ayaa runtii inoo haray, innagoo dhowr farsamo ama teknikona hore usoo marnay. Darsigan haddii Rabbi xugmo, darsiga ku xiga waxaan kusoo qaadan doonaa isleegyo ayaynu soo qaadan doonaa marka aynu caddayn doono tikraarkooda, waxaan ujeedaa tiiradooda iyo tikraarkoodaba. Kadibna waxaan geli doonaa muxuu ahaa hababka kale ee magaranaysa inoo dhinaa. Taniyo intaan dib hawada ugaga kulmi doono, waxaan kaga tegaya nabadgelyo ammaanaa leh. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.